Marqaankii maxabadii sheekha ku dhacday ee kitaabka u qabay buu waxa lay shahwadii wuxuu siiya dhag dhay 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 dhay. Hamoodin gabar keliya in lagu marqaamo sheekh, cilmigaa ka marqaan badan. Ku markii naxwada iyada oo yidhi, markaasaa waxaa kugu dhacay, markaasii muraadaha mudaafkii la godayaa feeraha igu dhuftay yidhi. Waxba shaqaynaya haddaadan naxwada aqoonin, haddee waxbaba ma artay, waxbaba sheekh ma odhan karti. Naxwaba culimmadu markay xoogaa naxwada ka yar hadlayeen bay waxay yidhahdeen, nin baa hadda ka hor wuxuu akhrin jiray aan naxwada aad u aqoonin kitaabka minhaajka. Xoogaa marka icraabka lagu haysta naqli buu ku akrinayay, laakiin xoogaa icraabka dee kol hadduusan qofku shayga uusan aqoon u leh wax badan. Ayaantii dambaa ku naxwada aad u yaqaanay oo xoogaa yar mucaarad ku ahaayoo naxwo la'aanta ku diidayey baa lay ninkii sheekh hebel ahaa ee kitaabka minhaajka akhrin jiray isha midigtu beelaa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi mudaafu ilayhigii uu godahaya baa isha tiray. Haddii mudaafu ilayhi ghulaamu zaydin, Zayd buu rabaa inuu godo nin. Marka wuxuu yidhi mudaafu ilayhigii moogta dambe waa ku inkaaran tahay, waa moogtay naxwada waa lagugu qabsanaya mudaafu ilayhigii goda. Midna hadda ka hor baa wuxuu yimid qola inta calan haysa, alaa yaa rasuulullahi qalbii mutayim buu yidhi moog ku markii naxwada iyada oo yidhi, markaasaa waxaa kugu dhacay, markaasii muraadaha mudaafkii la godayaa feeraha igu dhuftay yidhi. Ma og tahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan raximahullahu aad buu naxwada u yaqaana. Haddee gabay buu ku tirayo, wuxuu yidhi mufrad calama nakire maqsuuda damaa lagu bineeyaaye, inta kalena waa wada mansuub meelay joogaanba. Haddee in munaadihiiba intaasoo ka koobnaa ogta, wuxuu mufrad calama nakire maqsuuda ah damaa lagu bineeyaaye, inta kalena waa wada mansuub meelay joogaanba. Marka naxwadu lagama maarmo, lada iyo macaan buuna cilmigu leeyahay. Ha dadku waxay u qabaan in uun gabadh yaroo la aroosay lagu macaansado. Cilmigaa ka macaan, cilmiga baa ka macaan. Sheekh baa berigii hore ma garan kitaabka alfiyaha oo qariibka ahaa. Waxaa jiri jirtay kitaabka alfiyaha dad yar baa berigii hore akhrin jiray, way yaraayeen culimmada akhriya, fara ku tiris baan lamama heli jiray. Nin baa marka kitaabka khudbarigu garabka ku wadan jiray oo intuu gal u samaystay culimmadeenna dee kitaabta galaysan jiray. Markaasuu wuxuu raadin jiray wax yaqaana kitaabka oo akhriya buu raadin jiray. Ayaan dambe sheekh la odhan jiray Siiba Weyh oo kitaabka aad u akhrin jiray buu xertiisoo dhowr boqoloo ku soo baxay, iyadoo baabul mubtada'i wal khabari lagu jiro buu ku soo baxay. Markaasaa waxay qaadayaan waaqbaru biithnayn aw biakthara can waaxidin kahum suuratu shucaraa, baabul mubtada'i wal khabari. Markaasaa waxaa la marqaanka iyo maxabadii sheekha ku dhacday ee kitaabka u qabay buu waxa lay shahwadii wuxuu siiya dhag dhay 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 dhay. Hamoodin gabar keliya in lagu marqaamo sheekh, cilmigaa ka marqaan badan. Marka waxaan leeyahay marka fanniga fanni kaste iyadoo maaragtay carabiyada iyo fiqiga dhan walba, naxwadana haddee midigta ha lagu qabtay insha Allah.